Adduunka waxaa la yidhi bini'aadamku waxay sameeyaan nuclear uguma weyno, satellite-ka uguma weyno, waxyaabahan caafimaadka la xiriira uguma weyno, IA uguma weyno. In la helo waan bini'aadmiga si loo nidaamiyo managementiga muhiimka waa bini'aadmiga. Maxaa lagu nidaamiya marka dadka bini'aadmiga? Waa dowladda, stateka. Waa stateka. Muxuu yahay marka? Waa dhaqaalihii, garaadkii, kartidii, karaankii, gobonimadii, ciidankii, wax alla wixii dad ay lahaan dhan la isku darsaday weeyaan, oo hal meel, hal unit laga dhigo, state lagu magacaabo. Kaasaa marka marna dadka uu difaaca, mar dhaqaalo u sameyna, marna horumarin u sameyna, marna waxa weyaan xaalad kale u abuura, mar ay u soo saara, mar dayax gacmeedku geyna. Horta stateka waa saas. Annagaan ka hadlayna marka doodeena, marka dooda aan ka hadlayna annaga marka waxa weeyaan, war dhallinyaradii waaba jabtay, waa baaba'day. Qaybta yar oo ka badbaaday oo ka soo baxday oo ayadan iska traumatized oo maalin meel lagu bursanayay, intay isku tagaan fikir ma keeni karaan? Waa su-aasha meesha taal. Soo intaas maa doodu? Soo saas maa doodu? Hadday saas tahay marka fikirka la keeni kara halkan uu ka dhalan karaa. Marka hadda Ayuub iyo adiga team Infinite Debate saa abuurteen. Infinite Debate waxaa laga yaabaa haddii aad saas kusii wadaan marka dambe afkaar inay ka dhashaan oo qof hogaamiyaha idinka soo baxo oo mobilization halkaa laga bilaabo oo cultureka uu seriously isku bedelaa laga yaabo qaabka loo fikirayo oo qofku markuu meeshaas tagay inuusan dadkaas ku dhex milmin. Waxaan ku gabagabeynayaa arrinta Caasha ay keentay oo ahaa
Sacdiyo.
Ya.
Sacdiyo.
Ha, Sacdiyo, arrinta ay keentay Sacdiyo oo ah dhalinyarada waa waxa weeyaan dadaa soo isticmaalo oo qofaa keensaday oo ay u yihiin accountable ee dadkaba accountable ma runteedu weeyaan. She's right. Dhalinyarada waxaa la rabaa si ka baxsan kuwa hadda jooga inay xukunka u tagaana la rabaa, ayagoo laakiin fikir iyo go'aamo aaminsan.